Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SODMA ayaa shixnad daawo ah ku wareejisay maamulka isbitaalka xoogga dalka, kaasi oo ay hay-adda ku taageerayso ciidanka qaranka ee dagaalka kula jira dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Daawadan ayaa loogu talagalay in isbitaalka ay ka kaafiso daaweynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee kusoo dhaawacmaya dagaalada ka socda qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Agaasimaha waaxda caafimaadka hay-adda maareynta musiibooyinka, Doctor Cabdulaahi Muuse, ayaa ka warbixiyey gargaarkan, iyadoona agaasinka isbitaalka uu uga mahad celiyey deeqdan gargaarka ah ee lagu wareejiyey hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka.
Waxaan maanta u taagannahay in aan ku wareejino deeq daawo ah, maxaa la yidhaahdaa, oo isugu jirta daawooyinka loo isticmaalo emergency-ga ama xaaladaha degdega ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaa la yidhaahdaa, isbitaalkiisa iyo dhammaan hoggaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anagoo ka wakiil ah hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed. Runtii deeqdan dawada ah waxaa xusid mudan inay naga soo gaartay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya, taasoo loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu maaragtay tabarucay howlgallada ka wada qeybo ka mida waddanka. Marka si loo dardargeliyo, maxaa la yidhaahdaa, howlaha caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka wada deegaanada, ayaa maanta deeqdan daawada oo isugu jirta, maxaa la yidhaahdaa, daawooyinka xaaladaha degdega ah oo, maxaa la yidhaahdaa, iyo daawooyinka kale ayaan maanta ku wareejinaynaa agaasimaha isbitaalka, Doctor Saadam.
Deeqdan daawada ee ummadda Soomaaliyeed, walaalihii Soomaaliyeed, jaaladii Soomaaliyeed ee Nairobi, Kenya ay noo soo dhiibto waa ka mahad celiyeynaa. Marka xigta waxaan si qaas ugu mahad celiyeynaa agaasimaha waaxda gargaarka iyo ditoorka iyo si guud hay-adda maareynta musiibooyinka. Haba uga sii ahaadaan iyagana si dhow noola shaqeeyaan. Hay-adda maareynta musiibooyinka waxaan u maleynayaa waa meeshii ugu horreysay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caafimaadkiisa deeq ugu imaato si joogta oo isdaba socoto dhowr jeer oo isku xigta ah. Taasna waa mahad ballaaran. Waxaan aaminsannahay baahi kasta ee caafimaad ama daawo ee annaga aan qabnahuna iyagana aan la wadaagno, ayaguna baahi wax kastoo soo galo inaan kaalin ugu jirno, aan doorka leenahay ee dhahayana waxaan ma helnahaa ciidanka baa ugu horreyn. Waa ugu mahad celiyeynaa garab istaagooda, ka warqabkooda iyo ogaalka ee markasta aan qayb ugu jirno oo ah in baahi caafimaad ama mid daawo ama mid qalab inaan qabno, markii ay wax la soo gudboonaadaan ama wax ay soo gaaraan inaan nahay dadka ugu horeeya ay wax ka siiyaan ama ay wax ugu qoondeeyaan, wax u qorsheeyaan. Intaan daawada ee maanta aan kala wareegayna ee walaalaheen iyo ummaddii Soomaaliyeed ee ciidankooda garab istaagayeenna wax weyn bay inoo tahay.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa maalmihii ugu dambeeyey dadaal adag ku bixinaysay sidii deeqo kala duwan loo gaarsiin lahaa dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee caasimadda. Waxaana xusid mudan in dhowr degmo oo ka mid ah magaalada Muqdisho ay deeq ka qaybisay hay-adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.